Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Maxamed Awka Sheekh Nuur oo ku magaca dheer Doctor Aayaha. Maanta waxaan rabaa inaan idin sharxo qaabka master degree looga diyaariyo dalka Uganda, gaar ahaan general surgery-ga. Hadda waxaan kasoo baxay guriga, waxaan u socdaa isbitaalka. Nasiib wanaag, guriga iyo isbitaalka way isku dhex yaalaan, oo hadda guryahan aa ujeeda dhan waxaa wada degan dhakhaatiirta iyo nursingka. Qof walbo isbitaalka ka shaqeeya gurigan ayuu degan yahay. Sidoo kale hadda waxaa soo galay hospitalka. Maanta waa theatre day. Waxaan rabaa inaan marakooda hore ward roundka, then markaa ward round sameyno, bukaanada aan kala ogaano, ayaa waxaan rabaa inaan aado theaterka. Hadda waxaan soo galay theaterka. Bukaanada way noo diyaarsan yihiin. Intaan bukaanka la qalin ka hor oo la diyaarinayo, ardayda ayaa rabay inaan usi sharxo anatomiga. Si maanta waxaan rabay inaan sameeyo herniorrhaphy, sida inguinal hernia loo xaliyo. Marka ardaydan aa ujeedaan waa arday clerkship ah oo semester 6 ah. Waxay isbitaalada Soomaalida uga fiican yihiin waxay tahay kuwan waxaa loo ogol yahay inay xoo ahaa gacanta wax ka qabsadaan xilligan ayagoo jooga isbitaalka. Marka waxaan u sharxaya anatomiga. Anatomiga haddaadan aqoonin, waxay ka dhigan tahay inaad general surgery diyaarin karin. Xitaa haddaad diyaarinaysana, waxay ka dhigan tahay inaad xoo ahaa hal ku taagnaanaysid. Marka after oo aan sameeyey, ardayda waxa u sharxay, waxaan xalinay inguinal herniadii, waxaan sameeyey herniorrhaphy. Herniorrhaphy markaan sameynayna kadibna ardayda waa usii sharxayay. Then muxuu ahaa, markaad dhammayso qaliinkaaga, waxaan leenahay dan xiso oo ardayda haddana usii gelaysid oo aad xisooyin caadi ah oo jaamacadda ay kugu soo qoreyso. Marka jaamacadda hadda aad dhigto waxay ku fiican tahay wax baro waxna bar wa. Marka ardayda.